Faayigii baan idiin waayay ninkuna wax cid bay aniga wadani kulmiyaan ahaanu berigii hore dadkii fartooda baan ka mid ahaa. Ninka ayo markaasaan arkay ninku inuu suuda wax wada Muus kowle, markaasaan anna dee ka baydhay marka.
Dhulkaa lala gooyey ina buuni, dhulkay la jareen. Alxamdulilah raxmaan raxiim, saasaan leeyahay.
Hayo hooyo.
Cadda gude, cadda gude, cadda gude, cadda guduna waan iska ilaalinaynaa. Qaas ku jira buruu saaraya dadke.
Madaxweynahana waxaa la teliyey dad khuburo ah. Madaxweyne, halkaa ka wad, si fiican baad u samaysay, dadkii baad sintay, kala sarini ma jirto xagga wasiirrada iyo sidaad ku qaybisay dee maamulkaaga iyo inta kalena intaasoo kale noqdaan sidaad u wanaagsanaad baanu doon u malaynayna madaxweyne.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad ku sugantihiin daafaha dunida, daawadayaasha qiimaha badan, halkani waa muuqbaahiyaha Xograadi Soomaali TV, kaasoonu maanta bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee Somaliland aanu ku weydiin doona hal su'aal, ku weydiinayna hal su'aal. Hagaa su'aal oo ahayd: seed u aragtaa xubnihii golaha wasiirada ee shalay loo magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, Cabdiraxmaan Ciro uu ku soo saaray kuna magacaabay wasiirada kala duwan ee Somaliland? Seed aragtay bal aragtidaada?
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wareegtada madaxweynuhu uu soo saaray waa tii Somaliland ugu cadaalada badnayd, tii Somaliland ugu cadaalada badnayd. Madaxweynahana waxaa la teliyey dad khuburo ah. Madaxweyne, halkaa ka wad, si fiican baad u samaysay, dadkii baad sintay, kala sarini ma jirto xagga wasiirrada iyo sidaad ku qaybisay dee maamulkaaga iyo inta kalena intaasoo kale noqdaan sidaad u wanaagsanaad baanu doon u malaynayna. Madaxweynena waa la shaqaynaya dowladdiisaba, sidii ugu wanaagsanayd ee ugu cadaalsanayd ayuu sameeyey.
Maxamedow, waxaan ku weydiinaa hal su'aal. Su'aashaas waxay dhigan tahay: shalay tole wareegtida madaxweynaha uu ku magacaabay wasiirada, seed u aragtaa?
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan rayaan ka hadlo, sidaan u arko magacaabidda wasiirada, 48-ka wasiir iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha uu magacaabay madaxweynuhu, horta madaxweynaha wax wanaagsan buu sameeyey. Saami qabsigii loo baahnaa ayuu sameeyey, wuuna isku dheeli tiray. Hal qodob kale aan raacinaya mogti wasiirada meesha yimid, aan waxaan leeyahay hantidiin iyo hantidaa meesha ka qaadansaan kala gartaan leeyahay. Hantida ummadda iska ilaaliyaan leeyahay oo Ilaahay ka baqa, Ilahay ka baqa. Xabaal baa dambaysa, xabaal baa isku ridayaa. Qof walba wuxuu geystay halkaas bartaas laga soo baqayaa. Markaa iska ilaaliya ummadda, hantida waxaan sanaysaa iska ilaaliyaan leeyahay. Assalaamu calaykum warahmatullahi.
Waan dhaway, magacaygu waa Amaal Ismaaciil Axmed.
Amaaley, soo shalay tole wada arkaynay wuxuu sameeyey madaxweynuhu wareegto uu ku magacaabay golihiisa wasiirada. Ka waran bal aragtidaada?
Aragtideedu way fiican.
Seed u aragtaa?
Waxaan arkaa si fiican.
Si fiican. Madaxweynuhu mase leedahay wuxuu sameeyey dheelitir marka loo eego dhanka wasiirada, beel kastaaba ku qanci karto?
Haa, si fiican buu sameeyey.
Walaalo, shalay tole madaxweyne Ciro wuxuu magacaabay xubnaha cusub ee golihiisa wasiirada. Ka waran walaalo?
Way fiicantahay, wax dhibi kuma jiraan. Haddaa si kaloo qabyaalad iyo waxaas loo qaadqaada mooyaane, wax dhiboo ku jiraa ma jiraan. Qof kasta saamigiisii buu siiyey reer kasta.
Waa si wanaagsan. Waa maxay fariinta ugu dambaysa ee aad u dirayso wasiirada cusub uu magacaabay madaxweynuhu?
Inay si daacada u shaqeeyaan, bulshadii dooratay iyo madaxweynihii magacaabay inay si fiican ula shaqeeyaan, xubno kastoo wasiiraayo la magacaabay.
Waan dhowahay, magacayga waa Farxiya.
Farxiye walaalo, shalay tole madaxweynuhu wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne, taasuu ku dhawaaqay golihiisa cusub ee wasiirada. Sidaad u aragtaa walaalo?
Walaal, si wanaagsan baan u arkaa. Madaxweynuhuna si cadaalada ayuu u kala soocay wasiirada. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanu rajaynaynaa wasiiradaasi inay si wanaagsan ugu shaqeeyaan dalkooga.
Waa maxay fariinta u dambaysa u diraysa wasiirada, golaha wasiirada cusub ee la magacaabay?
Waxaan ku leeyahay golaha wasiirada ee la magacaabay dee si wanaagsan.
Si wanaagsan baan u arkaa. Aad baan soo dhaweynaynaa wasiirada la magacaabay, 28-ka wasiir. Waxaan leeyahay dee waddanka sidii kuwii hore un wada oo dee.
Fariinta ugu dambaysa halkan uga diraysa maxay noqonaysaa golaha wasiirada cusub ee la magacaabay?
Golada wasiirada waxaan leeyahay aqoontaada idinku soo doortay iyo waxtarkaa meesha laydinku magacaabay Ilaahay idinku asturee, dalkana si wanaagsan.
Ka muuqata inay tahay Somaliland beelaha yaryar iyo beelaha waaweynba loo siman yahay. Aad iyo aad baan halkaa uga helay, laakiinse waxaan aad uga biyadiiday in wasiirada eeda ah laysu raaciyo reeraha qaar oo reeraha qaarna cidhib lagu qabto. Marka waxaan leeyahay beelaha yaryar sida u soo dhisay aad bay u wacan tahay, sida beelaha aan sheegay oo kale, laakiinse in beelaha qaarkood wasaaradaha eeda isu raaciyo, tusaale ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda, duulista iyo hawada, waxyaabaha la midkaa.
Waa maxay fariinta ugu dambaysa ee aad u dirayso wasiirada cusub ee la magacaabay?
Fariinta u dambaysa aan u dirayo waxaa weeye, maadaama cadaalad iyo sinaan lagu qaybiyey dalka, madaxweynihii uu ka dhigay baashii.
Qaybiyaa ama wada qaaday ama qad oo isagu isqadiyey, beeshiisii qadiyey. Waxaan leeyahay idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad ku shaqaysaan cadaalad, sinaan, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland siifiyadooda iyo aqoontooda iyo kartidooda aad ku shaqaalaysiisaan. Laakiinse aydin noqon wasiirro reera meelu jooga, aad noqotaan wasiir qaran, wasiir Somaliland aad noqotaan. Ugu dambayn halkan waxaan u dirlaa wasiirrada beesha Dhulbahante. Waxaan leeyahay ma geeyaan wasiirrada beesha Dhulbahante, waxaan leeyahay iyagu ma geeyaan, waxaa loogu darayaa beelaha kale ee Daarood. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Caaqil Maxamed baa la yidhahdaa.
Caaqil Maxamedow, hal su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aashaas waxay u dhigan tahay: shalay tole madaxweyne Ciro wuxuu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada ee cusub uu wareegto madaxweyne ku soo saaray. Sideed u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa guul la gaadhay ayaan u arkaa, Somaliland gaadhay, madaxweynuhuna gaadhay. Madaxweynuhu aad iyo aad buu yuu uga baaraandegey golihiisa wasiirada. Xilalka kale maqanna inuu sidaa uga baaraandegi doono ayaan rajaynayaa. Dowlad caalamiya ayuu soo dhisay oo aan horay loo arag, waayo dowladaha ka jira ama xukuumadaha Somaliland soo mara had iyo goor waxay ku koobnaayeen reeraha waaweyn. Tani waa mid dhammaan kuwa yaryar iyo kuwa waaweyniba ay toos uga dhex muuqdaan, waana sida ay dhigayso shuruucda caalamiga ahi. Waayo shuruucda caalamiga ahi waxay dhigaysaa in muwaadiniin kasta ay u siman yihiin xuquuqda iyo sharciga, waana sida uu madaxweyne Cira isticmaalay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, taasoo aan ku xidhnayn yari iyo badni toonna, midab iyo luqad iyo diin midna aan ku xidhnayn, reerbaa tiro yar iyo reerbaa tiro badan aan ku xidhnayn, laakiin ku xidhan in muwaadiniintu ay xuquuqaha iyo sharciga u siman yihiin. Aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay, waana hambalyaynayaa madaxweynaha. Xilkana in Ilaahay u fududeeyo ayaan ugu ducaynayaa.
Asalaamu calaykum, waan kusoo dhaweynayaa adeer, aad magaca ku bilaabay?
Cabdirasaaq Saalax Axmed.
Cabdirasaaq, hal su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaas waxay ku odhanaysaa: shalay tole wuxuu madaxweynuhu uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada, taas ku saaray madaxweyne wareegta madaxweyne. Sideed u aragtaa?
Golaha wasiirada ee madaxweynuhu uu ku dhawaaqay waxaanu aad uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka cadaaladda oo weliba oo inan yara oo weliba nin aad u firfircoona oo xusbigii Wadanina aad iyo aad ula shaqaynayey iyo hannaanka ula shaqaynayey oo aad uga aad moodo inuu nin waayaaraga yahay ayaannu madaxweynaha ku xusuusanaynaa, uga mahadnaqaynaa. Wasiirro badan buu keenay. Wasiirradaa waxaa ugu muhiimsan wasiirka cadaaladda oo aad moodo inuu ugu firfircoon yahay oo xubinta Yoonis la leeyahay. Markaa madaxweynaha waannu ku hambalyaynaynaa wasiirradaa cusub iyo xilalkaa uu soo saaray madaxweynuhu.
Waa maxay adeer fariinta ugu dambaysa? Kamarada soo dhow walaado, magacaa ku bilaabaya?
Waa dhawa. Waxaa la yidhaha Maxamed Ibrahim Cabdisiyaasi, Maxamed Ibrahim jaangooyaha siyaasaddan ayo.
Jaangooyaha siyaasadda, aad baan kuu soo dhaweynaa, maasha Allah, magac fiican baad leedahay. Waxaan ku weydiin doonaa hal su'aal. Halkaas su'aal waxaa: shan toban madaxweyne wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne, taasuu ku magacaabay golihiisa wasiirada. Sideed u aragtaa?
Wallaahi waxa cadaalad baa ahayd, si wanaagsan, inkastoo dee anaga reera magarasa qaar wasiiro yara yara liitadii siiyey, laakiin anu mid baan ka doonayay madaxweynaha, jananka ciidanka ayaan la doonayaa doolaal. Marka ninkaasaanan meesha u galay, ninkaasaan oo waayo dadku waa dadkii la dulmay weeye. Waa mujaahid waddankan xoreeyey, berigi waddanka la xoreeyeyna wuu dalka uu ka dhoofay, waxba muu boobin isagu. Mujaahid iyo qanaa soo halgamiya xalan buu sheegan. Dibadda wareysa dibadda ku bixiyey ayaa korneylad markuu meesha ka tegey ilaa iska dhex waayey, ila waxaan lahayn ma lehe. Markaa deetana waa la xidhay, waa tii intii la yidhi waa ciidamada Axmedka, waa tii la xidhay, darajada lala noqday. Markaa Waddani buu galay. Markaa wuxuu lafahaygii baan idiin waayay, ninkuna wax cid bay waa ninka Waddani Kulmiyaan ahaanu berigii hore, dadkii fartooda baan ka mid ahaa. Ninka ayo markaasaan arkay ninkuu suuda wax wada muus kowle, markaasaan ana dee ka baydhay. Markaa ninkaasaan markaa raacnay ninkaa Dolaal.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynuhu wasiiro ayuu soo magacaabay. Wasiirada uu soo magacaabay madaxweyne ka horreeyey ma magacaabin marka la eego jaanibka beelaha ay ka kooban yihiin. Dadan siyaasadda ka dhex muuqan jirin beelaha laftooda ayuu ku soo daray. Sidaa la ajligeed markaa waxaa la odhan karaa waa dowlad tabashadeedu sidii la tabayey laga helay. Laakiin wasiirrada waxaa lagu qiimaynayaa hadhow toole marka ay wax qabtaan. Maanta waa gacan uur ku jirta, ma caayi karro mana ammaani karro. Mid waa la ammaani karaa madaxweynaha maanta waa ku leeyahay reere aan laga dhex arki jirin waa laga dhex arkay, taa wuu ku ammaanan yahay. Ma caayi karro maanta wasiirradoo, ma odhan karro waa fadhiidoo weli waa gacan uur ku jirta. Sidaa laajligeed waan u ducaynanaa, waxaan leenahay kuwii diintooda iyo dalkooga iyo dadkooga anfaca Allaha ka dhigo. Madaxweynahana waxaan leenahay wixii khayrkaa ku ceeboobay ka fogow.
Waxa weeyaan guushu ma aha waddadii khayrkaa ku ceeboobun baa laga weecdaa. Madaxweynaha markaa isagana waxaan leenahay xilka Allah ha kugula jiro, ma ku caayo.
Salaamu calaykum walaalo, magaca ku bilaabay?
Magacaygu waa Jimcaale Hayba Higis.
Jimcaale, ku soo dhaweynaa walaalo. Hal su'aal baa ku weydiin doonaa. Su'aashaas waxa weeyaan, shalay tole madaxweyne Ciro wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne taasoo ku magacaabay golihiisa wasiirada cusub. Sidaad aragtaa?
Wallaahi way qurux badnayd, magacaabis qurux badan buu sameeyey oo de waxa laga filayey ayuu sameeyey. Weliba saddex reer buu ka farxiyeyoo saddex reeroo horta dee reer wuxuu ahaa ducayeelkii Ayuub buu ahayo, in badan buu wasiir ku-xigeen ahaa. Muusena markuu xilka hayay dee gabadh baa u joogtay, reerkaa wuu ka farxiyey, wasaaradda caafimaadku geeyey, Toljecle wuu ka farxiyey, cadaaladu geeyey, Gabooye reerka la idhaahdo wuxuu geeyey wasaaradda beeraha. Markaa wuxuu sameeyey aduu magacaabis qurux badan ayuu sameeyey. Anu markaa reero yaro cabaadayaan arkayayo dee saddex xusbe bay leeyihin, Hargeysa may wasi lahaayeen. Haddaa loo magacaabay gaashaandhigii oo loo magacaabay wasaaradda diintii awqaafta, waxay ku leeyihin anku mafiiq baanu qaadananaa, ma garatay? Waxaa kaloo loo magacaabay aduu saddex dibudejintii, dee saddex xisbi bay haystaan, ma garatay? Inay alxamdulillah yidhahdaan weeyaan saddexdii xisbi. Anu waxaan oran lahaa saddexdaa xisbi dee miyaduna ku ururaan.
Waa maxay fariinta u dambaysa u diraysa wasiirada cusub?
Wasiirada cusub waxaan leeyahay horta Ilaahay da xilka ha idiin fududeeyo, adiga madaxweynaha cusub, madaxweyne Ciro, Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo, dee shaqo wanaag.
Markaatu hooyo macaan ku soo dhaweynaya, adoo magacaa ku bilaabaya.
Aniga Faadimo Cali Axmed baa la yidhaa.
Hooyo Faadimo, su'aal baan ku weydiin doonaa haddii la idhaahdo. Su'aashaas hooyo waxay ka odhanaysaa, shalay tole madaxweynaha cusub ee Ciro wuxuu magacaabay golo wasiiro ah oo xubnihiisa wasiirada cusub ku matali doona xukuumadda haatan cusub ee dhalatay ah. Ka waran hooyo, seed u aragtaa?
Aad iyo aad bay wanaagsan yihiin, aad iyo aad bay u fiican yihiin. Aad baan u taliyeynayaa madaxweynaha yaga. Markii hore Kulmiyaan ahaa, markii dambena madaxweynahan soo baxay, magaasna codkayga siiyey. Anoo kaa codkayga siinayaan ka leexiyaan isbeddelka cusub ku biir.
Sax, maasha Allah.
Yaa.
Waa maxay hooyo?
Wasiirada aad baan shan baaba nala siiyey, annagoo daan awal nahay. Maasha Allah,
maasha Allah,
maasha Allah, shan baana la siiyey dow.
Haye eedo, waa maxay fariinta hooyo macaan, fariinta u dambaysa eed u dirayso wasiirada cusub ama golaha wasiirada cusub madaxweyne magacaabay?
Waxaan u dirayaa qalqalaasaa inaga daaya horta marka ugu horreysa. May qalqalaasaa inaga daaya, madaxweynaha jooga isagaa wax ilaalinayaa, isagaa dadweynaha madaxweynaha. Marka waxaan leeyahay qalqalaasaa inaga joojiya. Waynu dooranay, isna wuu ina siiyey. Marka Ilaahay mahadii, laakiinse intii anigu aan nabcaa ee dhulka qasaysay ee Ismaaciiliyada ku jiro yaa dhulkaa lala gooyey ina buuni dhulkay la jareen. Alxamdulilah raxmaan raxiim, saasaan leeyahay.
Haye hooyo macaan.
Cadda gude, cadda gude, cadda gude, cadda guduna waan iska ilaalinaynaa. Qas ku jira buruu saaraya dadke, waar dadku waa isku mid, cadda gudow.
Soo dhawo walaalo, magacaa ku bilaabay?
Walaal, magacayga waa Akram.
Walaa Akram, ku soo dhaweynaya. Su'aal baa ku weydiin doonaa. Su'aashaas waxay, shalay toban madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada cusub ama xubnaha golaha wasiirada cusub ee qarankan yeelan doona, matali doona 5ta sane soo socota haddii la idhaahdo. Ka hor seed u aragtaa adiga fikrada?
Walaal, nu horta si fiican baa arkaa, laakiin anigii baana la ilaaway walaal. Dad nagalama soo qaadinoo ku-xigeenbaa qofka la siiyaa, xitaa ee midh nooma ogolaanba. Cirra hurdadii baa ka dheeraato, dadkaaba maskaxdu ka saar magaraysaa. Markaa waxaan leenahay, marka wixii dambe waxaan leenahay xilalkaa hadhe anagu wuxuu naga soo gaadhsiinba.
Maxaa ku bilaabay?
Khadar baa la walaalo.
Khadar oo su'aal baa ku weydiin doonaa. Su'aashaas waxay dhigan tahay, shalay tolo madaxweynuhu wuxuu magacaabay golihiisa wasiirada cusub ama xubnaha golaha wasiirada cusub. Seed u aragtaa walaal?
Wallaahi waxaan arkaa horta madaxweyne aanu kala eexaan waddankan, si cadaaladana dee uu kala qaybiyey wasiirada. Marka waxaan leenahay mudane madaxweyne, dee waad kasbatay, waxaan ku yidhi taadii hore waanu kaa haynaaye, dee halkaas noga misma leeyahay mudane madaxweyne. Marka horta waxyaabo badan oo daldaloolo badan oo horta muuqanayey oo marba reer loo rarayey ayaa horta maanta caddaatay inaanu dee meel maanta xil waajibaadkiisa uu rarayo uu gudbinayaana jirin.
Waa maxay markaa walaal, waxaan ku weydiinayaa, waa maxay fariinta u dambaysa halkaad uga dirayso golaha wasiirada cusub?
Aad iyo aad horta waan idin hambalyaynaynaa xilkaa aad maanta gudateen ee laydin saaray inaad waajibaadkiisa ka soo baxdaan, annaguna aad la garab taagnaan.
Hayo walaal.
Aad iyo aad baan u salmaanaa.
Waan dhowahay, magacaygu waa Fadx Ibraahim Yuusuf. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa qaayiyo qiimo badan wasiirada la doortay, xubnaha wasiirada dhammaantood waxaan u dirayaa hambalyo sharaf leh. Waxaanan si sharaf iyo milgalo uga codsanayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro inuu isudawaashana qayb ka midana siiyo. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dardarta cusub iyo isubeddelkaa durtaba dhaqaaqay uu sameeyey. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsantay, 100% aad iyo aad baad ugu mahadsanay, waanan kugu ducaynayaa. Hambalyo, hambalyo.
Haye walaal, waa maxay fariintood ugu dambaysa ka uga dirayso xubnaha golaha wasiirada cusub?
Walaal, waxaan u soo kordhinayaa inay yihiin golihii loo baahnaa, dad cusub oo iminka la doonayo in la barto. Dee wasiiradii hore iyo golayaashii hore horaa loo bartay iyaga, kuwanna insha Allah waxaan rajaynaya waxqabadkooga in la arko, inuu Ilaahay dee ka dhigo kuwa dalkan intifaac iyo horumar u samayn karaya.
Haye walaal, mahadsantahay.
Wallaahi wadanka hadduu maanta isbedelay, maasha Allah baan leeyahay. Anuu shalay toole waxaan ka mid ahaa shacabkii, maantana shacab baanay. Hadduu wadankeena isbedelayna waa khayr, waan soo dhaweynaya. Waxaana leeyahay maasha Allah, maadaamuun isbedel wiil helno, madaxweyneheenii horena naga tago, madaxweyne cusubna loo soo dhaweeyey. Madaxweynahana wax kulana siduu Muuse Bixi u haya cadaaladdaa si wanaagsan u sii hay.
Walaal, waa dhowaha, aad iyo aad baa mahadsantahay. Magacayga waxaa dhahaa Mustafa Xuseen Yusuf, walaale.
Mustafa, waan kusoo dhaweyna. Marka hore, shalay tole wuxuu madaxweyne soo wareegto, wareegtadaas ku magacaabay golihiisa wasiirada. Ka hor wala aragtidaada?
Walaal, madaxweynuhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waana madaxweynaha dooranay ee shacabkeena soo doortay. Wasiirada uu magacaabay si wanaagsan buu maxaa u magacaabay, oo maxay tahay qaybsiga wanaagsan. Markaa uu ku mahadsan yahay, aad iyo aad mahadsan yahay.
Fariinta u dambaysa ee u diraysaa maxay tahay golaha wasiirada laga magacaabay, beelahay doonaanba ha ahaadaan?
Wasiirada waxaa u diray 28-ka wasiir, dhammaantood meel kasta ku jiraan. Waxaan leeyahay maxaad xilka maxaa laga magacaabay si wanaagsan maxaana uga soo baxa intii awoodiina, Ilaahayna ha la garab galo.
Aamiin walaalood, mahadsantahay. Adiga aragtidaada walaal, seed u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan u arkaa madaxweynuhu golaha wasiiradu soo saaray sidii ugu ballaadhayd dowladda ugu soo ballaadhayd inuu soo dhisay, dhammaan beelaha Somaliland qalinkiisu si fiican ugu qaybiyey, weliba beelihii inta badan ka maqnaa muddada 34 sana ee saaxadda siyaasadda Somaliland inuu wasiiradii siiyey. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynuhu. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii madaxweynaha u soo ololeeyey, dhibta u badan u soo maray inay nidaamkii Muuse iyo xukuumaddii Kulmiye Suuliyaana ka mid ahaa. Muhiimadda madaxweynaha loogu ololeynaya loo dhisayna may ahayn dhammaan qalinkii inuu wada gaadho dadka reer Somaliland oo dhan. Muhiimadda waxay ahayd in la soo saaro dad u shaqeeya qarankan oo aqoonteeda iyo kartideeda iyo xirfadeedii leh, tiina uu soo saaray. Dhammaan wasiiradana waxaan kula talinaya inay si fiican qaranka ugu shaqeeyaan, halkay maanta joognay iyo meel ka sarreysa ay gaadhsiiyaan amniga.
Cabdiqani, waxay koonata su-aashaasi. Shalta wuxuu soo saaray madaxweynuhu wareegto ku magacaabay golihiisa wasiirada. Ka hor wala aragtidaada?
Aragtida walaal waxa weeyaan, innaga waxay noo dadku markuu waxay noo dan innaga waa nabadda. Sidaa darteed waxaan leeyahay nabadda wanaagsanaan ka faa'iidaysano. Madaxweynuhu tii ugu fiicnayd ayuu sameeyey. Sidaas darteed waxaan odhan karnaa Cirro waa real president ama original president. Sidaa darteed waxaan leeyahay nabadda aynu haysanay ka faa'iidaysano, wixii qalaasa ah maad aragta oo aan iska joojino. Ta kana dari waxa weeyaan, madaxweyne Cirro waxaan dirayaa inuu waxbar horumarinta oo educationka horumariyo, iskuullada hadday noqoto, bareefadada hadday noqoto, iskuullada yaa waxa lagu horumara waxa weeyaan waa waxbarasho. Sidaa darteed uu waxbarashada waddanka uu hore u qaado, uu kor u qaado. Sidaa darteed ayaan madaxweynaha Cirro kula talin lahaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhammaan ummadda Somaliland ku dhaqanna haynu haysana nabadda iyo nooga darine intaan reereeriyo waxaan soo joojino, aynu nabadda ka faa'iidaysano, waxay naga dhaxaysa waa nabad.
Soo dhow walaalo, magaca ku bilaabaya?
Magacaygu waxa weeyaan Hooda Xasan.
Hooda Xasan walaal, su'aal baa ku weydiin doonaa. Su'aashaas waxa weeyaan, shalay toole madaxweyne Cirro wuxuu magacaabay xubnaha golihiisa wasiirada cusub. Si aad u aragtaa walaalo?
Waxaan u arkaa dee si wanaagsan baan u arkaa. Annaga sidan ka filina haddaanu Kulmiyahan si ka wanaagsan nagu sameey, fahamsa? Marka waan soo dhaweynaa madaxweynaha la shaqeeyaa lanay.
Haye walaal, waa maxay fariinta u soo dirayso golaha wasiirada cusub?
Golaha wasiirada cusub waxaan leeyahay dee Ilaahay xilkaan idinku astiro.
Wasiirada si aad u aragtaa?
Oo si aad iyo aad qurux badan maasha lagu dhawaaqay, si aad iyo aad qurux badan ugu dhawaaqay, waayo sababta ah si cadaalad ugu dhawaaqay. Reer waliba wuxuu siiyey, reer waliba wuxuu siiyey, baalkii uu siiyey, reer waliba xaq ilaahay uu siiyey. Soo waxa gartay ma reer waliba uu siiyey. Marka waan aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya waa.
Haye walaalo, waa maxay fariinta u dambaysa halkan aad uga dirayso golaha wasiirada cusub la magacaabay?
Golaha wasiirada cusub ah waxaan leeyahay dee horta in Somaliland halkay ka soo dhaqaaqay cid waliba garanaysaa, halkay maanta maraysa oo garanaysa. Waxaan leenahay kuna inaan Somaliland si hore sii wadin maan yaan jecel.
Dayman Ismaaciil Muuse, salaam.